Guddida Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan saacado badan qaatay la qaatay Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ka koobnaa lix xubnood, islamarkaana ay ka maqnayd xubintii Komishanka Doorashooyinka Somaliland ku matalaysay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaba markuu kulanka soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, wuxuuna sheegay in arrimo miisaaniyadda la xidhiidha ay kala hadlayeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka, wuxuuna ka jawaabay su-aal ahayd in Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay qabanayaan doorashooyinkii lagu heshiiyey 13-ka Noofembar 2024, wuxuuna sheegay in dhankooda ay diyaar ka yihiin, islamarkaana wax dibudhaca aanay filaynin. Geesta kale, isagoo sii hadlaya, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka wuxuu iyana ka jawaabay su-aal ahayd halka uu ku dambeeyey khilaafkii u dhexeeyey xubinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ku matalaysay xisbiga Wadani ee weli ka maqan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, wuxuuna sheegay in sharciyadda Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay u taallo arrintaasi.
Waxaan ka wada hadalnay diyaarinta miisaaniyaddii doorashada, intaasumaanu ka wada. Wixii annaga nagu xidhan waa suuragal, diyaarna waanu nahay. Dee nidaamkii iyo processkii unbuu maraya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#, kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.